Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga soo gudbino stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Taliyihii ciidamada qeybta booliska ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu dilay iska horimaad ka dhacay isgoyska Kalabayr ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada militariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in tiradii ugu badneyd ee xogaga Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo howlgallo ay ka socdaan qaar ka mid a gobollada dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa joojisay tababaridda duuliyaal u dhashay waddanka Turkiga, kadib markii dowladda Turkiga ay ku adkaysatay inay iibsanayso gantaalada difaaca ee Ruushka. Intaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo goordhow aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu dilay iska horimaad ka dhacay isgoyska Kalabeer ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladdu iminka ay caadi ku soo laabatay. Waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan noo soo diray.
Iska horimaadkani uu ku dhintay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Macow Xalane, ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Kalabeer oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dilka korneelka ayaa waxa uu yimid markii muran uu dhex maray ciidamo ku sugan bar koontarool oo ku taalo deegaanka Kalabeer, taas oo si weyn la isugu haystay maamulka cidda gacanta ku hayso. Taliyaha qaybta ee lagu dilay dagaalka ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Beledweyne si uu awaan uga bilaabo gawaari xamuulka qaada, kuwaasoo lagu haystay deegaanka Kalabeer, si uu halkaa uga sii daayo. Ha yeeshee markii korneelka halkaa uu gaaray ayaa iskahorimaad kooban oo ka dhacay deegaanka waxa ay sababtay inuu geeriyoodo. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan taleefonka kula hadalnay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax uga dhaceen deegaanka Kalabeer oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Aboowow, labada nin oo meesha ku dhimatay laba nin oo sargaal ay ahaayeen. Nin waxaa la yidhaha Maxamed Macow Xalana la yidhaah, waa dhinta ninkaas. Ninna Bashiir Cabdaana la yidhaah, asna sargaal uu ahay, waa dhaawacaya kaas. Kalahaas wax ka koreeya ma arag, xabadii leesdhaafsinaya labadaasaa wax ku gaareen, wax kala ma jiraan. Haddana jawi badana lagu jira, waana baxeen nimankii, labadooda waa la qaaday. Haddana waxaa kaladaa kala ma jiraan. Itoobiyaankii buurahaas ku gargaraacay suug macna ay leeyihiin lama sheegi karo kuwaas. Wallahi Abuu, xabadda rubisa ay si fiican u socoto, labada dhinac leesdhaafsana. Jawigu waa degan yahay abuu, xabad ma dhici, laba kama muuqato meesha lagu naxaa.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Waryaheena Makaraan aad buu umahadsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno magaalada Beledweyne waxay sheegayaan inay socdaan dadaallo lagu qaboojinayo xiisadan laga cabsi qabo inay sii baahdo, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Hadduu Alla idmo, warka kadib waxaad daawan doontaan waraysi aanu la yeelanay wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya Axmed Shide, iyadoo waraysigaasna uu inoo qaaday waryaheena Cabdisalaan Hareere. Hase yeeshee wararkeenna kale ayaan sii gudagelaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Geeska Afrika. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Alexander Rondos. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha Geeska Afrika waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo taageerada Midowda reer Yurub ay ku bixiyaan arrimaha Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulanka labada mas-uul, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wakiilka Midowda reer Yurub arrimaha Geeska Afrika ay ka wada hadleen agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa Wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Alex Rondos, iyo safiirka u matala Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nicholas Berlanga. Waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub uu ka qaato dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga. Waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta oo runtii Midowga Yurub uu kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Yurub, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaa kale oo dhaqaale ilaa 100 milyan oo yuuro ah ee Yurub ilaa 2020-ka ku bixinaysaa sidii taageero toosa oo maaliyadeed loo siin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in tiradii ugu badneed ee xoogaga Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib howlgallo ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo weli socda. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga warramay wararka sheegaya in ay jiraan tiradii ugu badneyd ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibayay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka ee ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe ayaa marka ugu horreysa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey ujeeddooyinka xilligan ka dambeeya in tirada ugu badan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isu dhiibaya ciidamada xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado sidoo kale in khasaaraha uu gaaray Al-Shabaab ay markhaati ku tahay inay meel walba gobol kasta ay iska soo dhiibaan, oo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku hayo dhowr iyo soddomeeyo nin oo Al-Shabaab oo weli aana gudbin oo weliba aan ku hayno, gacanta ku hayno, oo ayagu isu soo dhiibay iyo qaar la qabtay, laakiin inta badan isu soo dhiibay. Waxaan u malaynayaa talooyinkayga horey qaateen qolyaha isu soo dhiibay marka waxay arkeen inay wardo khaldan ay ku taagan yihiin. Wardo khaldan inay issaxaanna qofka bini'aadankahi waxaa la yidhaahdaa caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey meel saxa inuu ku maro. Soo maa hadduu is arkeen inay marka hore khaldameen, inay dib isku saxeen, waa ku mahadsan yihiin. Maantana gacanta ciidanka xoog dalsooda rag badan oo noocaasa ku jira oo isu soo dhiibay ayagu iskhiyaarkood u yimid iyo kuwa la qabtay oo dagaalka lagu qabtay intaba. Taas waxay markhaati u tahay khasaaraha soo gaaraya, markii ay markhaati u tahay Al-Shabaab inay khasaaro badan soo gaaray, markee hore uma dhici jirin dad badan oo nambar noocaas inay soo dhiibaan. Maantana gobol ayna iska soo dhiibin ma laha.
Sidoo kale Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe ayaa dhanka kale soo hadal qaaday in ay jiraan guulo muhiim ah oo la taaban karo oo ay soo hooyeen ciidamada xoogga dalka ee ka howlgelaya gobollada dalka Soomaaliya, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada uu ku ammaanay inay u dhabar adeegeen in ciidamada xoogga dalka ay guulo ku hogaamiyaan.
Ciidanka marka abaabul aad iyo aad badan buu ku jiray, dagaalo fara badan oo kala duwan oo kala noocnoocna wuu sameeyey, dhammaantoodna guul baa laga gaaray. Ujeeddadii laga lahaa baan 100% wax dhici kara fulinay. Waanu sii soconnaa, ma soo soconno, horaan u sii soconnaa, waan dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa sanadkan 2019-ka inuu noqdo sanadkii ay ka baxeeyeen gacanta nabadiidka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga farxiyo oon u sheego awood badan buu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadallo been abuur ah oo ay qorayeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha, isagoo sheegay in xaaladaha noocaas oo kale ah ee been abuurka ah uu dalka meel xun gaarsiin karo.
Dalkani sharci buu leeyahay, waana ku qabanaya sharcigaas. Waxa aadan hubin oo aadan ka warqabin dalka ha u sheegin.
Wax aan sal lahayn dalka ha u sheegin. Been iyo brobagando aad ula jeedid inaad ku wiiqdo horumarka dalkan, inaad ku wiiqdo xasiloonida dalkan, inaad ku wiiqdo mataqaana nabadgelyada dalkani, meelna ku geyn mayso. Qof kaa qaadanaya ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay waxa ka jira dalka. Marka beenta dadka ka daaya. Haddaa ka dayn weysaan, waxay noqonaysaa in tallaabo laydinka qaado oo si sharci ah la idin marsiiyo sharciga dalka u dhigan. Maxaa yeele nin wuxuu rabo iskama sheegi karo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray shirka qorshaha horumarinta gobolka, kaasi oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Shirka wadatashiga qorshaha horumarinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana furay shirkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaa ka qayb galay wasiiro iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona muddada uu shirkaasi soconayo diiradda lagu saari doono qorshaha horumarinta gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere iyo xogeeyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq iyo xubno kale ayaa ka qayb galay, waxaana shirkaasi muddadii uu socday lagu soo gudbiyey aragtiyo kala duwan oo markaasi lagaga dooday qorshaha horumarinta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka lagaga hadlayo qorshaha horumarinta gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Qorshaha horumarinta gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid aan muddo soo wadnay, sida warbixinta laidinku siiyeyna ee ka kooban lix qodob oo runtii aan u aragnay inay muhiim u tahay horumarka caasimadda iyo gobolka Banaadir. Ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha dib u dhiska hay'adaha dowliga ee gobolka Banaadir, iyo tan lixaad oo ah arrimaha bii'ada ama environmentiga. Sababta wadatashigan waxay tahay inaan dareensannahay in qorshahan horumarinta caasimadda uu yahay qorshe ka wada dhexeeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aragtidooda iyo fikradooda in lagu darana muhiim u tahay. Midda kale, maamulka gobolku waa maamulka aaminsan hay'adaha dowladda federaalku, bacdama ay xaruntoodu tahay caasimaddii gobolkii annagana aan marti gelinayna, in ayagana aragtidooda iyo in lagu daro muhiim weyn ayay noo tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xerigga ka jaray dhismaha waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda, waxaana dhismaha xaruntaasi ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulac iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabadda ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay dhismaha waaxda Barwaaqo ee degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seyle Maxamuud Warsame Xaabsey ayaa ka hadashay muhiimadda degmada ay u leedahay dib u dhiska waaxda Barwaaqo oo ka mid ah waaxaha degmadaasi.
Tahay waaxda ugu dambeysa ee degmada Warta Nabadda, waax baaxadeedu gaaraysana aad ay u weyn tahay, ilaa iyo 6 laamood, shacabka deganna lagu qiyaasayo ilaa iyo shacab guri, inta guri ku taalana lagu qiyaasayo ilaa iyo 6000 oo guri ku dhowaad. Intaasina ma awoodaan, maxaa la yidhahdaa, xaruntii degmada inay mar walba u soo shaqooyinka adeegyada ay u baahnaayaan ay u imaadaan. Tan oo maanta suurto gelin doonta in adeeg walba ay u baahnaayeen halkani ay ka heli doonaan. Waxaa halkan laga sameeyey 6 xafiisood.
Waxaan u mahadcelinaynaa cid walba oo nagala qayb qaadatay iyo maamulka gobolka oo runtii mas'uuliyad iska saaray waaxdan quruxda badan inaan dhisno. Waxaan rabaa marka dadka degmadan degan fursad waxay u heleen inay adeegyadii maamulka degmada iyo howlihii shaqo ee amniga ee halkan waaxdan muddo ka maqnayd in dib loogu soo celiyo.
Iyo shacabkaba oo runtii u istaagay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa xaruntan oo ah waaxdii Barwaaqo. Dib u dhiska xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeegayana waxay mar walba maamulka gobolka u ahayd mudnaan gaara, waayo maamulka shacabka mar hadduu yahay in shacabka loo dhowaado, adeegyada shacabka loo fuliyana waa wax waajib muqadas oo na wada saaran.
Casiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Macadka tababarada shaqaalaha ee Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa iska kaashanaya kor u qaadidda aqoonta agaasima waaxidyada arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee Somaliland. Xuseen Caataye Jaamac ayaa warkan inooga soo diray Boorame.
Maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka furay kulan aqoon isweydaarsi ah oo loo qabanayo agaasimo waaxidada arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee dalka Somaliland oo dhan. Kulankani oo ka qabsoomay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka magaalada Boorama, mas-uul ka socday hay'adda UNICEF, mas-uuliyiin ka mid ah maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Tobabarkan ayaa inta uu socon doono waxaa lagu gorfayn doonaa maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa in bulshada halkooda lagu gaadhsiiyo adeegyada arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Siciid Aadan Caabi oo ka mid ah macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland, si qoto dheerna uga warramay ujeeddada maanta kulankani uu daaran yahay.
Ujeedooyinka laga leeyay decentralized service deliverygu waxaan weeyaan objectiveska laga dan leeyay in la maamul daadejiyo wixii allaale wixii social serviceska ee dowladda hoose at district level, hadday noqoto waxbarashadii, caafimaadkii iyo insha Allah mustaqbalkaanu rajeynayno in waterkana la decentralize gareeyo, iminka central governmentka ay gacanta ay ku hayso. Ujeedooyinka mostly aanu doonno waxa weeye in departmentka social service departmentku in at least ay responsibilityga ay qaadaan qaabkii ay u shaqeyn lahayd dowladdu, district educationka iyo hadday noqoto wixii alaale wixii district health facilityga dowladda hoose ay qabanayso degmooyinku.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Yaxya Baleema oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF, waxaanu halkaasi ka sheegay.
So I'm happy that we have finally come to a stage where we are going to roll out this capacity building training for you as you are key actors in helping take forward the decentralized agenda, decentralization agenda of the government of Somaliland. UNICEF is accompanying this process through the service delivery model at the district level, and we will continue to support the process.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray si rasmiyana kulankaasi u iba furay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Caddi, waxaanu kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha agaasimayaasha arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee gobollada dalka Somaliland oo dhan sida tan.
Maanta aanu chance baan u arkaa hawshan in muddada aad joogtaan idinkoo ka turjumaya golayaashii deegaankii lasoo doortay, meeyaradii, shaqaalihii oo dhan, institutionkii idinkoo xambaarsan ayaa halkan waxaad kala noqon doontaan waxaad halkaa ka faa'iideen oo la doonayo inuu degmadii kor u qaado. Marka adiga capacitigaaga iyo aqoontaada iyo fahamkaaga wax badan isla fahamtaan ee wax badana ku iftiimaan, waxaa imanaya institutionkii aad ka timi inuu noqdo mid au ka muuqdo wixii aad soo fahamtay.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Xuseen Cateye aad buu u mahadsan yahay. Hadduu Alla idmo, warkeenna kadib waxaad daawan doontaan waraysi aynu la yeelanay wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya, ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ee deegaanka Soomaalida, Axmed Shide. Waraysigaasi oo uu kaga hadlay arrimo dhowra oo guud ahaan quseeya Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Haddaba warkeena kadib ayaad daawan doontaan waraysigaasi. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa qaarkood kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen maqaamka caasimadda iyo xaaladda amni ee gobolka Banaadir, waxaana talooyin ay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaa mar kale warkan inoo haya.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayay kaga arrinsadeen xaaladda dalka, gaar ahaan midka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madashaasi waxaa lagu gorfeeyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u sugtay amniga magaalada Muqdisho iyo sida lagu heli karo maqaamka caasimadda. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay nabadoonnada kale ah Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo Nabadoon Iimaan Cismaan Maxamed.
Marka odayaasha waxay codsanayaan horta marka u horeysa in la tixgeliyo, dowladda aqoonsato, ay aragto waxqabadkooda, aragto waxtar la'aantooda, aragto wax walbaa ka imaan karaan. Marka saa darteedii odayaasha saddex qodob ama soo jeediyeen in dowladda la taageero, Muqdisho xaaladeedii ishkaalka ku jirto la bixiyo. Taas waxay ku sugnaan kartaa labada aqal oo hadda hor yaalo.
Labo, waxaan ku xijinay in loo baahan yahay in la saaro guddi oo la wadaaga dowladda, hadday xagga amniga tahay iyo hadday siyaasadda tahaba, la wadaaga sida loo maaray lahay dadweynaha ama bulshada degan halkana looga heli lahay kalsoonidooda la soo celi lahay. Xoogaa kalsoonidaa ka maqan, isla shaqayntu ma fiicna. Waxaan u saarnay guddi, guddigaasu dowladday la wadaagi doonaan sidii loona shaqayn lahayo, cadaawada la isaga celi lahay, ciidamada amniga suga iyo bulshaduna ayna isu dhibsan lahayn oo isdhex marka hore wixii sidii fududay lahay oo loola shaqa tegi lahay, cadaawadana la iska ilaali lahay. Gacanna cadowgaa la iska dhici karaa, gacanna waa la iskula shaqayn karaa.
Waxaa ka soo laga hadlayaa afar qodob ay ahaayeen: taageerada dowladda, tala soo jeedin ayada loo jeediyo, guddi inuu shirkan ka soo baxo oo arrintaas taabageliya oo mushkiladahaas jira, ama amniga ha ku saabsanaadaano ama ha ahaadaano waxyaabo kaloo loo baahan yahay. Guddigaasna waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa waaye dedejinta maqaamka magaalada Muqdisho oo isagana baahi badan loo qabo, wax badanna ay ku xiran yihiin.
Gabagabadii waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Wixii dalkan soo maray culays iyo dhib, wixii soo maray oo 30-ka sano lala soo daaladhacayo, qof walbaaba gadaal ha u xisaabiyo. Inaan marka gobolka Banaadir amnigiisa iyo maqaamkiisa iyo maamulkiisaba aan la siyaasadayn, duruufaha iyo culayska jirana waxaan rabaa shacabka inaan la wadaagno. Annagu hay'adaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka intaba waa kala hadalnay, guddiga meeshaan laga qabtana wuu kala hadli doonaa. Intaas shacabka ayaan leeyahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa xirtay xadka ay Soomaaliya kala leedahay dhinaca Lamu, waxaana ay sheegtay in xadkaasi laga soo gudbiyo badeecooyin sharci darro ah, kuwaasi oo sidoo kale ay dowladdu sheegtay in aanay tayadoodu wanaagsanayn. Arrimo la xiriira dhinaca ammaanka ayay sidoo kale u sababaysay xiritaanka xadkan. Waryaheenna Maslax Abuukar ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan ismaamulka Lamu oo dhaca dhulka xeebta leh ee dalka Kenya. Saraakiisha dhinaca ammaanka ee ismaamulka ayaa waxa ay ku tilmaameen tallaabada xuduudda lagu xiray mid looga gol leeyahay ka hortagga weeraro ka imaan kara ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska ismaamulka Lamu, Mr Mujangi Kioi, ayaa warbaahinta u sheegay in isticmaalka wadooyinka xuduudda ay u furan tahay oo keliya saraakiisha amniga qaabilsan. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan ismaamulka Lamu oo dhaca dhulka xeebta leh ee dalka Kenya. Saraakiisha dhinaca ammaanka ee ismaamulkaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen tallaabada xuduudda lagu xiray mid looga gol leeyahay ka hortagga weeraro ka imaan kara Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska ismaamulka Lamu, Mr Mujangi Kioi, ayaa warbaahinta u sheegay in isticmaalka wadooyinka xuduudda ay u furan tahay oo keliya saraakiisha amniga qaabilsan. Dhowaan waxaa amar lagu siiyey dadka ku nool deegaanada ku dhowdhow xuduudda ay wadamada Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan inaysan sababo ganacsi ugu tallaabi karin dhinaca Soomaaliya. Mr Kioi oo ah taliyaha booliiska ismaamulka Lamu ayaa sheegay in dadka u hoggaansami waaya amarkaasi ee jebiya ay lumin doonaan shatiyada ganacsi ee dowladda Kenya ay siisay, xabsigana la dhigi doono. Toddobaad ka hor dowladda Kenya waxay mamnuucday ka kalluumaysiga biyaha ku dhow xadka Soomaaliya sababo la xiriira dhinaca ammaanka, iyadoo xukuumadda xilligaasi shaaca ay ka qaaday in goobaha la mamnuucay aysan kalluumaysatadu ka jilaaban karin. Xubno ka tirsan dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa kale oo ay sheegeen in ismaamulka Lamu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen in laga soo geliyo dhinaca Soomaaliya ganacsiyo sharci darro ah.
Oo ay ku jiraan alaabo aan tayadooda wanaagsaneyn iyo weliba dad si sharci darro ah halkaasi uga soo gudba oo gudaha dalka Kenya usoo tallaaba. Guddoomiyaha booliiska gobolka Laamu ayaa isna dhankiisa shaaciyey in ciidanka ammaanka Kenya ay kormeero ka sameynayaan deegaanada Ishakani, Kiyunga iyo Raaskamboni si ay u xaqiijiyaan dhaqangelinta ka hortagga waxyaabaha sharci darrada ah ee Kenya lasoo geliyo, isaga oo intaasi ku daray in askartooda ay qabteen 10 loor oo sokor sharci darro ah iyo kartoono ay ku jiraan caano. Waxaa sidoo kale la faray ganacsatada ismaamulka Laamu inaysan iibin karin alaabaha ka soo gala dhinaca dalka Soomaaliya. Dhibaatooyin badan oo dhinaca ammaanka ah ayaa ka dhacayay ismaamul xuduudeedka Laamu tan iyo sanadkii 2011-kii. Weeraradaasi inta badan waxaa sheeganayay Al-Shabaab, iyadoona dad badan ay ku nafwaayeen. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ku ammaanay xukuumadda Somaliland dib u furidda goobihii biyo xireennada ah ee xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa. Waxay dhinaca kale baaq u jeediyeen madaxda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xukuumadda ay ugu hambeliyeen inay banayso goobihii biyomareenka ahaa, kuwaasi oo wakhtiyadii hore xidhnaa, islamarkaana roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa ay u geysteen khasaare. Haddaba waa kuwan dadka iyagu ka cabanayey in goobahani biyomareenka ah ay biyaha ku soo celiyeen, islamarkaana biyahaasi ay khasaare u geysteen goobihii iyo guryihii ay degganaayeen.
Waa halkii mushkiladuhu ka dhaceen iyo xallaagu ee daadkii aada ogeydeen siduu wax u dhaceen. Waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo falkaa fulisay, waxaanu u mahadnaqaynaa cid kastoo samaysay jabinteedii iyo burburinteedii, kana codsanaynaa in lasii kordhiyo ilaa sarfaynkeedii iyo halkay ku taalee la tago. Cid kastoo madaxda iyo cambaaraynaysa maareeyaha iyo cid kastoo ka soo hor jeedsata ciddii waa dee danta guud ee wanaagga waddana, waxaan odayaal haddaanu nahay annagu garab ku siinaynaa in la burburiyo haddii.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada lacagtan ka dhacday. Lacagtani way awneed marka hore, sidaan wada ogsoonnahay. Roobkii Ramadaantii da'ay ayaaba madaxweynuhu amar ku bixiyey in la dumiyo wax alaala wixii drainage. Waxaan sheegaynaa in drainage la dumiyey lagu mahadiyey. Horta marka hore Ilaahay ka sokow, mahadda waxaa iskale madaxweynaha, waxaa iskale guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaa iskale guddidii ka howlgashay lacagtan. Aantii dhaweyd hore roobkii ugu dambeeyey da'ay, lacagtan biyihii sidii ugu talagalay ayay mareen, wax dhibaataana may geysan. Waxaan leenahay maayar, inta ka hadhay hawshan dhammaystir.
San khasaarihii ay keentay iyo waxay u baahan tahay iyo wixii laga qabtay. Horta waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo ka dambeysay inay sidan wax yeelaan. Waxaanu u mahad celinaynaa ciddii burburisay markay dhibaatadu dhacday kadib. Waxa weeyaan laagtani ciyaalaha dadka lagu yaro 50 sanaan jira, 50-ka sanaba waan garab jooga, waana garanayaa siday ahayd iyo siday maanta tahay. Waxa weeyaan timid ee meeshan wax ka qabatay waa ku mahadsan yihiin. Madaxda kale ee hay'adaheeda ay shaqadani ay u taalo.
Hanti badan baa ku luntay, dukaamo badan baa ayaa hantidoodii luntay, dad badan baa hantidoodii luntay. Waxa weeyaan magaalada dowladda hoose ka mas'uula wixii halkaa ka yimaaday ka yimi maanta. Waxa weeyaan kow maaha oo laba maaha, iminkana way socotaayo iliiladan waad arkaysaan. 1 mitir imika halkan 1 mitir waa la xidhay, 1 mitir kalena waa la xagga shay heelo waa la soo galay, halkanna waa 1 mitir. Waad arkaysaa seeskaa imika waa 1 mitir, wuu ka badan yahay, waa mitir iyo badh.
Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay baa mahaddale. Mar labaadkana Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa madaxweynihii keenay halkaa inuu lugihiisa ku yimaado, aan cidina uga turjubaanin, ee indhihiisa ku arkay, ee isagu yidhi ha la yeelo sidaa. Waxaan ku sii mahadinaynaa dadkii uu faray ee arrinkaasi sameeyey ee fuliyey. Hase yeeshee waxaanu jecelnahay oon weliba iminkana aanu ugu mahad celinaa 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer sida wanaagsan ee yeeleen. Iminkana ay dantu noogu sii xidhan tahay inayna ilma adeerayaal intaana aydan ka tegine, inta ka dhimana ee weli xayiraysa ee garaa'idka iyo intaa la soo durkay in la dhammaystiro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kuwaas waxa ayaan qaar ka mid a Dadka ku dhaqan xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa oo soo dhoweeyey dib u furidda goobihii biyo-xireennada ah ee xaafaddaasi, islamarkaana ka codsaday maamulka magaalada Hargeysa in inta dhiman ay dhammaystiraan. Waxaa inoo soo socda war ku saabsan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo baaq u jeediyey maamulka degmada Warshiikh. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee Amkubo ayaa qalab caafimaad waxa ay gaarsiisay cisbitaalka Keysaney iyo dadka naafada ah ee ku jira ee ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir ayaa mar kale warkan inoo haya.
Hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo magaceeda loo soo yareeyo ama Kuuba ayaa maanta deeq ka kooban qalab caafimaad iyo kuraasta ay ku fadhiistaan dadka naafada ah waxay gaarsiisay cisbitaalka Keysane iyo iskuul ku yaala degmada Kaaraan. Deeqdaasi waxay ka keentay dalka Talyaaniga, waxayna ugu talagashay bulshada danta yare ku dhaqan magaalada Muqdisho. Deeqdii ugu horreysay ayay ku wareejisay maamulka isbitaalka Keysane, waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay madaxa hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka Xaawo Xaaji Maxamed iyo agaasimaha isbitaalka Keysane Doctor Axmed Maxamed Axmed.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey in aan usoo garab istaagno, aan ka damqanay walaalahayga Soomaaliya, walaalahayga Soomaaliya, gaar ahaan hooyadii iyo dhalaankii ayaan aada ugu damqaday dhibaatooyinka marxaladaha kala duwan ay marayso, iyadoo xaamila marxaladda ay ku sugan tahay ay marayso waa ka damqanay. Gaar ahaan isbitaaladii inaan dul garab istaagno ayaan rajahaynaa, waana garab istaagaynaa. Hadda maanta waxa aan joogaa isbitaalka Keysaney, waxaan u keenay qalabkan adeega aan ugu soo deeqnay. Alxamdulilaah.
Qalab caafimaad ee isugu jira sariiro iyo qalabka kuraasta oo physiotherapyda loogu talagalay inaan kala wareegnay isbitaalka Keysaney, anoo magaciisa ku hadlaya ase agaasima, magacaygana uu yahay Doctor Axmed Maxamed Axmed, Axmed Taajir. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran ayaan leeyahay.
Sidoo kale madashaasi waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir. Waxa ay sheegtay inay aada ugu mahadcelinayso dadkii lahaa hal abuurkan loogu gurmanayo bulshada danta yar.
Wax walba waxaa loo baahan yahay in laysgarab istaago, in laysgarab qabsado, walaalka dhibana in loo gargaaro. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeedna waxaa lagu leeyahay xaquuqa sida Xaawo oo kale ee walaalaheeda u garab istaagtay. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno cid walbo oo shacabka u gargaaraysa caasimadda ku nool. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiina.
Dhinaca kale, hay-adda daryeelka hooyadii dhallaanka ama Kuuba ayaa qalab iskugu jira kuraasta ay ku fadhiistaan dadka naafada ah iyo dhar waxay ugu deeqday naafada ku dhaqan degmada Kaaraan. Dadkii madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo Xaawo Xaaji Maxamed oo ah madaxa hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan leenahay maama, khayr Allah ku siiyo, ajri aan la soo koobi karin Ilaaha kaa siiyo. Waxaan ka codsanaya dadka lamidana in dadka loo dadaalo. Ee dadkan masaakiinta aad arkaysiin maantay gaariyaashii lagu niyad gelin lahay, gurigooda lagu geyn lahay oo ugu soo deeqeen, waxaan leedahay waa mahadsantihiin, maada idinka gaarto.
Waxaan rabaa Xaawo si gaara waqti badan ay joogtay inaan uga mahad celiyo cid kasta oo u fududaysa inay shaqadan qabato oo ku garab siisana waa u mahad celinayaa. Waa dareemi kartaan qofka dalkiisa intuu ka soo tegey ee ilmihiisa waddan shisheeye uga soo tegay, waddankiisa yimid, wixii uu waday xataa aan la fahmaynin. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaan aaminsanahay Xaawo markii la arko iyo barnaamijka ay wado iyo hay-addan daryeelka iyo hooyada in la soo wada dhoweyn doono. Waxay u qaylinaysa waa intaan.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, anigana waa ku wada mahadsantihiin soo dhaweyntiina ay ugu soo dhaweyseen deegaankeena degmada Kaaraan. Anigana agabkan aan idin soo gaarsiiyey aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in agabkan intaan man sii ahaan doono, intaan in kasii fiican ayaan idiin rajeynayaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maamulka degmada Warshiikh ugu baaqay inay si siman ugu adeegaan bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku eedeeyey in si siman aysan ugu adeegin deegaanada hoostaga degmadaasi Warshiikh. Bulshada ku nool deegaanada Gumurow, Caloolweyn, Boosdacaar, Ceylow iyo deegaano kaloo dhowr ah ayaa mas-uuliyiinta Hirshabelle kana soo jeeda deegaanadaasi waxay u gudbiyeen cabasho ka dhan ah maamulka degmada Warshiikh, ayagoo sheegay in degmadaysan ka helin adeegyada asaasiga ee loogu talagalay in la wada gaarsiiyo dhammaan deegaanada hoostaga degmada Warshiikh.
Meeshaan degmaa ka jirta. Degmadan aniga laygagama horrayn. 4 sano anoo guddoomiye beeleed ka ah, iyadoo beel ah aad degmo loo magacaabay. Maxamed Siyaad Barre u magacaabay. Maxamed Siyaad Barre u magacaabay. Inta ka dambaysa waxaa ka tali jiray nimanka la yidhaaho walaalahayna ah oo beesha Cali Cumara. Muddo waxaa jooga nin la yidhaho Cabdiraxmaan. Iminkaas waan isku wadi celiya mantaan. Rag kalaa ka beddelay kadib. Raggii ka beddelay waa kala reebeen, celiyey naqdeen, muraadkayna waa ka weynay. Hay'ad hadday timiday baabuuray ay shaqaalaysay, wax nagalama siin. Daday shaqaalaysay, wax nagalama siin. Ceelalaa la qoday, kuwa riigahaa la qoday, kuwa gacan ku qodashaaha la qolay, kuwa qodanaa matooro la saaray, waxba kuma lihin.
Degmadaasna haddii meesha noo qabato noogu tilmaamo ma dhoweyn. Dhibaato ayaga iyo ku haayeen ahanaan soo gaarta. Isku aadaha ka timid mugga inaan isku aadnay tegaysaa. Waxaan ku haysanana ma jiraan. Mugga reedegaa ka dhacday inaan reer degnay joogtaa. Waxaa noo kaalmey kartiin noo kaalmee.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Xuseen Gudbaaye oo ka mid ah Baarlamaanka Hirshabelle ayaa isna sheegay tabashada bulshada inuu u gudbi doono madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle.
Cabashada aad soo gudbiseen oo ah degmadii aa horey ugu tirsaneedeen oo haddana ka taagan tihiin, annaga degmadaasi nama anfacdo ee degmaha naloo sameeyo dowladda Hirshabeelle inaa idinka gaarsiiyo sababaha jira awgood sida ay soo gudbiseen. Haddii aan qaldanahay waxa aad qoraalkaa ii dhiibteen, waxaad ii sheegteen dhammaan hay'adaha UN-ka oo caawiyo degmooyinka gobollada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Warshiiq. Waxaad ii sheegteen hay'adaha ka howlgalo inay yihiin hay'ada dad qaasa ku shaqaysto una shaqeeyo. Waxaad ii sheegteen hay'adaha ka howlgalo inay yihiin ilaa iyo 10 hay'adood. Waxaa ii sheegteen inaysan idinkaga kiraysnayn wax baabuura. Waxaa ii sheegteen inaynu hal qofoo shaqaalaa kula haynina. Waxaa ii sheegteen inaana deegaanada beelahaan aad ka soo jeediin inaana hal ceel laga qodin. Waxaa sheegteen inaana hal iskuul laga samaynin. Waxaa ii sheegteen inaan goob caafimaad laga samaynin. Waxaa ii sheegteen inaan waraa la qodow hayaa, warahaas aadan waxba ku qabina. Ma intaas ma beenaa mise waa run? Anigana waxaan rajeeyahaa insha Allahu tacaala inaa idinka gaarsiiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Markana warka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay tababar ay siinaysay duuliyaal u dhashay waddanka Turkiga kadib markii dowladda Turkiga ay ku adkaysatay inay iibsanayso gantaalada difaaca ee Ruushka uu farsameeyo. Washington ayaa wax tababaro ay siinaysay duuliyaal u dhashay waddanka Turkiga, kuwaasi oo la barayay diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo F-35. Waxaana arrintaasi ay timid kadib markii dowladda Turkiga ay ku adkaysatay inay iibsanayso gantaalada difaaca ee S-400 ee Ruushka uu farsameeyo. Waxa ay dowladda Maraykanku sidoo kale sheegtay in gantaaladan Ruushka ay dhibaato ku yihiin diyaaradaha F-35, islamarkaana aanay suuragal ahayn in Turkigu labada dhinacba isku helo. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer ugu baaqday dhiggeeda Ankara in ay arrintaasi ka digtoonaato oo ay ka baxdo heshiiska ay ku iibsanayso gantaalada S-400 oo ah kuwa casriya oo Ruushku uu farsameeyey. Wasiirka difaaca ee waddankaasi Ruushka, waa waddanka Maraykanka, Patrick Shanahan ayaa waxa uu sheegay in duuliyaasha Turkiga ee hadda ku sugan waddanka Maraykanka ay sii joogi karaan waddankaasi ilaa dhammaadka bisha Juulaay ee nagu soo aadan, xilligaasi oo Maraykanku ay ka dhigeen wakhtiga ugu dambeysa ee la siiyey, fursadda loo siiyey waddanka Turkiga in ay uga baxaan heshiiska ay ku iibsanayaan gantaalada difaaca ee Ruushku farsameeyo ee S-400. Dowladda Maraykanka waxaa sidoo kale ay ku andacoonaysaa in gantaaladaasi ay dhibaato ku yihiin isbahaysiga NATO ee uu ka mid yahay waddanka Turkiga, ay ka mid yihiin waddamada Turkiga iyo Maraykanka. Lama oga sida ay arrintan uga jawaabi doonto dowladda waddanka Turkiga. Waxaase dhowr jeer madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan uu ku ceshay in aanay marnaba ka bixi doonin heshiiska ay ku iibsanayaan Gantaalada difaaca casriga ah ee waddanka Ruushka ee S-400. Guud ahaan warkii caalamka, daawadayaal, waa nagintaa tan intaa warkaan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.